Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu waramayaa inay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, halkaas oo maleeshiya beeleed muddooyinkii dambe ay ku dagaalamayeen. Wararka laga helaya deegaano dhaca xadka gobolka Galgaduud oo la wadaago waddanka Itoobiya ayaa ku soo waramaya in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa dowladda waddanka Itoobiya oo isgarab socdaahi ay maanta gaareen deegaanadaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku soo noqnoqonayeen dagaal beeleedyo markaasi u dhexeeyey maleeshiyaad halkaasi wadadega. Deegaanada ciidamadu ay gaareen ayaa la tilmaamay in ay isku horfadhiyeen toddobaadyadii lasoo dhaafay maleeshiyaad dadka deegaanka ah oo iyagu aanooyin qabiil isugu geystay dilal kala duwan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Xaaladda deegaanada ayaa hadda degan, waxaana ciidamadu ay durbaha fariisin ka samaysteen deegaanada dagaaladu ay ka dhacayeen, waxaana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee gaaray deegaanadaasi ay sheegeen in ujeedku uu yahay sidii xal looga gaari lahaa xiisadaha soo noqnoqday ee dagaalbeeleedyada ah ee beelaha halkaasi wadadega dhexmaraya.
Taliyaha ciidanka booliiska ee Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyay in wax laga bedelayo bandowga Muqdisho marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan. Taliyuhu waxa uu sheegay in bandowgu uu sii socon doono ilaa bisha Ramadaan, hase yeeshee waxa uu sheegay in uu markaasi imaanka uu ku hayo in nolosha dadku ay wax badan iska bedeli doonto marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan oo fooda nagu soo hayso. Waxaana uu sheegay in markaasi dad badan oo Soomaaliyeed ay markaasi usoo dukaamaysi tagaan suuqyada ku yaala magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale in ay muhiim tahay in bandowga habeenkii ee Muqdisho ka dhaqan galay wax laga bedelo, iyada oo markaasi la doonayo in lagaga hortago caabuqa corona. Ha yeeshee taliyaha ayaa sheegay in ay markaasi ay wax badan ay iska bedeli doonaan bandowga marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, hase yeeshee uu sii jiri doono.
Waxaad ogtihiin inuu fooda nagu soo hayo Ramadaan, maankaanu ku haynaa, ma ilowsanin qorshaha sidii aanu muxuu ahaa dib u eegi doono sida uu noqon doono Ramadaanka, siduu isaguna bandowgaani uga hirgeli doono magaalada Muqdisho. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Ummadda Soomaaliyeed ee gacantana siisa waa u mahad celinaynaa. Ciidamadana waxaan ku adkaynaynaa inay dadka u naxariistaan.
Xalay ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, wasiirka caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska iyo mas-uuliyiin kale oo markaasi iyagu loo xil saaray ka hortaga caabuqa corona na guddiga heer qaran ee cudurkan in ay markaasi ka hortagaan ay ku qabteen shir jaraa'id xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, iyagoo markaasi si qoto dheer uga hadlay arrimaha la xiriira caabuqa corona.
Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday inay joojisay duulimaadyadii rayidka ah ee tegi jiray deegaanada kala duwan ee maamulkaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayga Maxamed Qalfe.
Maamulka Hirshabeelle ayaa xalay ku dhawaaqay inay joojiyeen duulimaadyadii rayidka ee tegi jiray deegaanada sabab la xiriira fayruska corona. Qoraal ka soo baxay maamulka Hirshabeelle ayaa lagu sheegay in gebi ahaanba la joojiyey duulimaadyadaasi rayidka ahaa, ha yeeshee diyaaradaha sida gaarka ahi deg deg ahi ee UN-ka ay ka degi karaan arrimo looga gol leeyahay ka hortaga fayruska dilaaga ee COVID-19. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horey ugu dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadii gudaha iyo sidoo kale caalamiga ee imaan jiray dalka si looga hortago xanuunka adduunka faraha ba'an ku haya ee coronavirus. Haddaba warqadda ay soo saarta maamulka Hirshabeelle ayay ku sheegeen in ay haddaba gebi ahaanba ay mamnuuceen duulimaadyada ka imaan jiray gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dalka dibadiisa, iyadoo keliya ay maamulka Hirshabeelle ogolaadeen in ay haddaba maamulkaasi uu diyaaradaha gaarka ee deg deg ahi ay imaan karaan sida kuwa UN-ka si looga hortago xanuunka halistaahi ee COVID-19.
Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay in la qalabayn doono xarumo caafimaad oo hor loogu talagalay in lagula tacaalo dadka uu soo rito cudurka coronavirus.
Ra-iisul wasaaraha oo shir jaraa-id qabtay waxa uu si qoto dheer uga hadlay xanuunkan iyo sida muhiimka ay tahay in dadka qaba xanuunada raaga sida macaanka ama sokorta iyo sidoo kale dhiigkarka iyo xanuunada kale ee raagaba looga baahan yahay inay joogaan guryahooda, maadaama dadkaas ay u nugul yihiin caabuqa corona. Dhinaca kalena waxa uu sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay Bangiga Adduunka iyo dowladaha Soomaaliya taageera ay weydiisteen in qalab caafimaad loogu deeqo Soomaaliya, maadaama kiisas hor leh oo la xiriira coronavirus maalmihii lasoo dhaafay laga helay magaalada Muqdisho, tiraduna ay sii kordhi karto. Ha yeeshee waxa uu sheegay in Bangiga Adduunka ay ka sugayaan jawaab deg dega, xarumo horlana la qalabeynayo.
Waxaan sii kordhin doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, xarumaha lagu daaweeyo cudurkan oo aan bilownay inaan qalab dhigno xarumo cusub. Waxaan badin doonaa baaritaanka si qof walba oo isaga shakiyo cudurkan uu u helo fursad uu isugu baaro. Waxaan ku guda jirnaa oo aan ku maqannahay inaan soo iibsanno qalab caafimaad inta aan awoodno dowlad ahaan si aan dadkeenna ugu fidinno adeeg hufan oo ay u baahan yihiin. Waxaan Bangiga Adduunka kala heshiinay inay noo soo iibiyaan qalab caafimaad ee aan hadda u baahannahay si aan ugula dagaalno cudurkan, qalabkaas oo aan rabno inaan geyno isbitaallada inta ugu muhiimsan. Xukuumadda, ganacsatada, dhakhaatiirta, bulshada rayidka iyo culummadu waxay wadaan dadaal xooggan oo loogu gurmanayo dadka Soomaaliyeed oo u baahan gargaar. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan guddigaas iyo dadka walaalahooda oo bannaanka taagan si ay naftooda u badbaadiyaan.
Magaalada Qardho ee Puntland, wiil dhalinyaro ah oo harqaanle ah ayaa qoysaska barakacyaasha ah ee magaaladaasi waxa uu qaybiyey afgashi isaga uu tolay, islamarkaana uu ku sheegay in uu ugu talagalay in qoysaska danyarta ah oo aan awoodin inay ka hortagaan halista cudurka coronavirus ay isaga ilaaliyaan faafitaanka iyo khatarta cudurkaasi. Maxamed Cabdinaasir Aftax ayaa warkan ka soo diray magaalada Qardho.
Bulsho kasta waxay ku horumartaa xirfad. Liibaan Ibraahim Xasan Liibaan Mashruuc oo ka mid ah dawaarleyda magaalada Qardho ayaa barakacyaasha Kaam Shabeelle iyo Kaam New ee magaalada Qardho ugu deeqay 200 oo xabo maaskriinka lagu xirto afka, kaas oo laga hortegayo caabuqa corona. Maaskriinkan ayaa imaanaysaa kadib marka uu soo batay caabuqa coronavirus. Goobta uu ku wareejinayay Liibaan maaskriinkan ayaa waxaa ku sugnaa duqa degmada Qardho iyo ku-xigeenadiisa. Ugu horeyntii waxaa hadalka qaatay duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere, isagoo u mahadceliyey Liibaan kuna ammaanay shaqada wanaagsan uu qabtay.
Liibaan Ibraahim Xasan Guray oo ah nin ganacsato ah ayaa kaamankan wuxuu ugu deeqay Shabeelle iyo kaamka New Cam ee 200 oo ah maaskaraha la gashanayo sanka iyo afka iyo la gashanayo, oo runtii isagu gacantiisa ku sameeyey. Waxaa maanta halka ka cad marka waxay inagu meelo fogfog ka doonan lahayn ama dowlado ka baryi lahayn inaynu gacanteena ku samaysan karno. Liibaanna waa ugu mahadcelinayaa, runtii nin dhalinyara oo ganacsataa weeye, xirfadda uu soo saaray inuu maanta 200 oo xabo uu dadkan IDPsyada ah oo ugu taageero, aad baa ugu mahadcelinaynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa intaa iyo in ka badan ama magaaladoo dhanba inuu kafayn doono dhammaan baahida magaaladoo dhan.
Dhankiisa isagana waxaa hadalka qaatay Liibaan Ibraahim oo ah dawaarlihii ugu deeqay maaskriinkan barakacayaasha labada kaam ee magaalada Qardho.
Bahasha tan la yidhaahdo maaskaraha ama aan gacanta ku hayo waa bahalaan anigu sameeyey weeye. Bahasha tan waxaan ka sameeyey bahasha tan la yidhaahdo Badbaado. Saa daraaddeed marka haddaynu maqli jirnay hay-adaha wax inoo keena ama WFP ha ahaato ama barnaamijyo kale ha ahaadan, haddaynu maqli jirnay waxa laynu ku deeqi jiray agab markaas caafimaad, maanta anaa ugu deeqay barakacayaasha walaalahay.
Sidoo kale labada guddoomiye ee labada kaam ee Kaam Shabeelle iyo Kaam New ayaa u mahadceliyey Liibaan Mashruuc oo ugu deeqay maaskriinkan.
Maanta oo ina soo gaarsiiyeen qalabka insha Allahu tacaala afka lagu xiranayo Liibaan haddii la yidhaahdo Ibraahim Xasan Gurey oo haa oo Liibaan Mashruuc ku magac dheer oo haddii la yidhahdo dawaarle ah, isagaas haddii la yidhaahdo deeqta iyo waxaas qalabka uu inoo keenay, annagana ka badan ba insha Allahu tacaala inaan samayno yaan isku dayna Ilaahay idankiis.
Walaalkaana Liibaan 100 xaba yaa nayuukaam nagu soo deeqay, kheer Allahasi. Walaalahan alaabtii nagu soo tirigalay waana noo keenay, waana qaabilnay, waana qaadanay. Insha Allah haddii Ilaahay rabbiilaahi kariim wixii kale qaraanka ah Horta waa rabnaa, walaalkan waa mahadsanyihi, aad u mahadsanyihi. Dhalinyartii walaalahan ahayno la socdeen, degmo ka imaadeen amba gobol ka imaadeen, meel kasta ka imaadeen, alaabtii noo keeneen waa la gudoomnay.
Ugu dambeyntii waxaa dareenkooda weydiinay shacabka ku sugnaa labada kaam, waa Kaam Shabeelle iyo Kaam Niyuye.
Liibaan Mashruuc waxa weeye wuu mahadsan yahay, annaguna waanu ku faraxsannahay, sababtoo ah waxa weeye waxaanu u aragnaa wax naanfacaya oo difaac noo ah.
Aad baas ugu mahadsan yahay Liibaan, waana ka haysanaa, waan ka guddoonnay alaabta.
Bahalkoona maanta naloo keenay waa ku faraxsannahay. Inkastuu noo keenay Liibaan, cudurkan socdo Ilaahay ha naga najeeyo, qofkii muslim haayana Ilaahay ha.